Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan hadda kor kasoo hadlay. Videogaasna intaa idin soo dhigayaan, midka kaleetana intaa idin soo dhigayaan, way isku wada xigaan insha Allah bidmillahi karim. Halkan ka baxay ka fiirsada videogaas. Waxaan ka hadlayay, maxaa la dhahaa, isheegna ilmaha cuduradan, cuduradii aan ugu soo batay sanadka maanta ah, babyyaashan markay dhashaan, cudurada la dhaho autismka ama maxaa la dhahaa, isheegana DHHD maba karaba kaas, cudurada noocaas oo hyper activity-ka leh, maxaa la dhahaa, cuduro badan oo maskaxiyana ilmeheen kusoo batay. Marka theory badanaa jiro, qofba theory buu haystaa. Sorry, dhagaa waxaa iigu jira inaan intusaa rabaa video. Waxa waaye qof walba theory gaar u kaysa. Dad waxay dhahaan, maxaa la, talaalka ayaa keenaya cuduradan autismka. Maxaa la, qofba wax buu keensaday, ma fahanteen? Insha Allah bismillahi alkariim. So videogaas anigoo step by step aan kaga hadlaya intaa idiin soo dhigaya insha Allah, ka fiirsada videogaas kow. Kanna waxaan rabaa inaan maanta haddan aan soo celiyo because dad badan oo igu xiran hadda cusubaa jiro oo waagaas igu xirneen, waagaasna ayaamihii ugu horreeyay aan YouTube soo galay ahayd, so dad badan ma aysan fiirsaneen. So insha Allah bismillahi alkariim. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah reaction inaan ka bixiyo videogan. Gabdhaha Englishka yaqaano kolbo way fahmayaan. Bal videoga ila fiirsada haddii Ilaha idmo. Dhakhtar waay ninkan oo ka hadlayo xudunta laga hadlayo insha Allah, xuduntan la jarin isla markii.
Hi, I'm Dr. Brian Jick. I am a board certified OBGYN physician, and I have been in practice for 30 years. I am here today to talk to you about delayed cord clamping and cord blood collection. The birth of a child is a special occasion in every family's life, one in which many families invest months of preparation and planning. There are important decisions to be made about the birth plan, and the practice of delayed cord clamping is one for which guidance has continued to evolve over time. Many healthcare providers practice clamping and cutting the cord quickly following birth, generally within the first 15 to 20 seconds. However, recent evidence suggests that delaying the clamping and cutting of a newborn's umbilical cord may be beneficial to the newborn. Hence the concept delayed cord clamping, sometimes called DCC. Delayed cord clamping is typically defined as waiting 30 to 60 seconds or longer after birth before the cord is clamped and cut. The benefits of delayed cord clamping are clearly understood in premature births. The American College of Obstetricians and Gynecologists, or ACOG, recommends delaying the clamping and cutting of the cord in babies born before 34 weeks, in part to reduce the risk of complications of premature birth. While the potential long-term benefits of delayed cord clamping in term babies is not as well understood, we know that delayed cord clamping increases blood levels in the newborn and improves their iron stores in the first months of life. ACOG now does recommend a delay of clamping the cord for at least 30 to 60 seconds in most newborns.
Okay, inta hadda uu kasoo hadlay ninka waxaa waaye delay cord clamping. Waxaa lahaa xudunta cunuga markuu dhasho, waxay sameeyaan hadda dadkan dhulkan ku nool, cunuga markuu saas usoo dhasha xudunta iga gooyaan, jaqaf waa lagala cararaa. Sababta yeelaysana maxaa lahaa, insha Allah markay dhamaata videogan noo dhamaadan ka hadlayaa. Maxaa la dhahaa, isheegnaa hadda wuxuu kuleeyahay cunuga oo dhiciska ah oo waqtigiis kasoo hormaro, 34 week ka hooseeyo, waxaan soo ogaanuu yiri in mataqaana xudunta haddii loo daayo uu aad iyo aad iyo aad muhiim ugu tahay cunugaas, ma fahanteen? Ilmaha oo mataqaana waqtigooda buuxsadane waa muhiim, cunug kastoo muhiim u yahay, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, isaga hadda meeshan wuxuu leeyahay 60 second, 30 second ilaa iyo 60 second, yani hal minute ha loo daayo. Run ahaantii waxaa fiican cunuga loo daayo ilaa dhiigga ka dhamaado, waayo meesha cunuga markuu dhasho, guys, cunuga markuu dhasho meeshuu kasoo baxay dee dhiig badanaa ku jirto, soo maaha? Iyo xudunta way isku xiran tahay, mandheerta iyo xudunta way isku xiran tahay. So mandheerta maa la dhahaa, ma garanayo. So dhiig badanaa ku jiro, dhiiggaas cunuga inuu qaata waaye, ma fahanteen? So dhiiggaas cunuga inuu qaata waaye. Dhiigga wuxuu yiri xataa dhakhtarka xataa wuxuu yiri marka dhiiggaas waxay u fiican tahay cunuga ironka, iron la-aan kuma dhaceyso. Okay, iron la-aan kuma dhaceyso kow. Labo, marka adi dhiigga dhiig badanaa ku jiro, marka dhiigga markii cunuga lagala cararo oo laga goosto oo mataqaanaa dhiigga laga joojiyo, waxaa bilaabanayso, mataqaanaa isheegay in cunugii oxygen badan uu maskaxdii helin.
Maskaxdii ilan dhiigga oxygen u qaadaa, soo maaha? So oxygenka dhanaa ka xirmaayo, so cunuga ma garan karaysa hadda waxa haayo, laakiin later maaragtay ay kasoo baxaysa, insha Allah. Videogaas waa very muhiim, you guys, fiirsada, insha Allah. Idiin soo dhigay inta waa idiin soo, hoosna waa idiin soo dhigaya, especially aan dib aan u galayo mataqaanaa dhibaatadan haddii Ilahay raali ka noqdo. Marka walaalahay, bal aanoo sii wado, insha Allah.
Including full term, unless there is a medical contraindication. We know that the value of cord blood is far more than just the timing of clamping of the cord. Cord blood is a rich source of stem cells, which can be collected, preserved, and stored for potential future medical uses. Currently, stem cell
Waa maqasheen, soo maaha? Waa maqasheen. Waxaa ku jiro stem cells, waxaa ku jiro, maxaa la ishan, waxyaabo badan oo daawooyinka u fiican yahay. Daaweyna geedkan daaweyna laga sameeyaa, you understand? Mi fahmaysaa? Daaweyna laga sameeya, kansarka xataa lagu daaweeyaa, kansarka ciyaalka lagu daaweeyaa. Okay, so hadda muxuu yahay? Daawooyin badanaa laga sameeyaa alaabtan lala cararayo, ilmahan lagala cararayo, lagu dhahayo mu fiicna ilmahaaga, ma fiicna la dhahayo, lala cararayo maaragtay, sorry, waxaa laga sameeyaa daawooyin. This is exactly why. Okay, waa kasii soconaynaa.
Transplants can be used in the treatment of more than 80 medical conditions. There have been more than 35,000 stem cell transplants worldwide using cord blood stem cells stored in both public and private family cord blood banks. Clinical trials using cord blood and cord tissue stem cells are currently looking to reveal ways they may play a role in regenerative medicine. Research hope to find new approaches to healing the body using the stem cell's natural abilities to help tissue repair and regenerate. Expecting families can preserve cord blood stem cells with the family bank exclusively for their family's potential future use, or donate to a public bank for use by a patient in need. One of the most common
Waa maqlaysaan, soo maa? Ani hadda kor Jarmalku ay ugu dhaheen dhiigga waa xareysan kartaa, bangiga dhigan kartaa. So I think 3000, 4000 oo euro bishii, sanadkii, I don't know. Anyway, laakiin qof kale xataa waa lagu isticmaali karaa, soo ma jeedaan? Public banka dhigan kartaa dhiiggaas, public banka la dhiganayaa, ilmaha kale lagu caawinaya, ilmo kaleeto, ilmo xanuunsan kaleeta lagu caawinaya, soo ma fahmin? Cunugaagiina dhiiggiisa lala cararaya. Dhiigga cunuga ilmaheena maxaa uga batay cuduradanan leena? Maxaa dhacay ilmaheen cudurada uga batay? Because cunugaagii markii dhiigga lagala carara, adiga qof ibni aadan oo weynaa tahay, imagine markii adigoo hadda taagan haddaa 1 litro dhiig kaa shubto, waa dhacay, waa suuxaysaa, dhakhtaraa lagu geynayaa. Cunuga yarkoo hadda dhashay ka waran? Dhiiggaa jaqaf laga siisanaya, markaas maskaxda damage gaaraya, damage adigaada ogeyn. Dhakhtarka hadda uu macnaha, maasha Allah, is talking normal, laakiin aniga waxaan soo aqrisaday dhakhtar step by step uga hadlayo. Videogaas 100 jeer idiin sheegaya, muhiim waay, soo fiirsada videogaas. Gabdhaha uurka leh ama gabdhaha raba hadda kabacdina uur yeeshaan oo ilmo dhalaan, waa muhiim videogan fiirsada. Maxaa ilmahena Soomaalida, family, familiyadeena Soomaalida, family dhana waxaa arkaysaa hal cunug ama laba cunug ka xanuunsaya. Why? Maxaa keenay? Ibniaadan kale ma qabaane, maxaa keenay? Waa fahanteen, soo maha? Soo kasii soconaynaa.
Commonly asked questions relating to delayed cord clamping is if you can perform delayed cord clamping even when you are doing a cord blood collection as well. These families should know that it is possible to bank cord blood even if cord clamping is delayed. Cord blood volume varies between babies. Bigger babies tend to have more cord blood and smaller babies tend to have less. When you have babies with more cord blood to begin with, there may be enough blood for delayed cord clamping to benefit the baby and also enough to collect for potential future use. But those newborns with lower initial volumes of cord blood may not be able to have it both ways. In the setting of delayed cord clamping, the delay should be long enough to allow some of the blood in the cord to flow to the baby, but not too long that it would then no longer be possible to collect enough cord blood for future use. The compromise is that studies suggest a minimum delay of about
Fiiriya, wuxuu yidhi cunuga weyn dhiig badan uu haystaa, cunuga yar dhiig yar uu haystaa. Okay, so cunuga weyn uu yiri waxaa laga yaabaa inaad dhiig waxoogaa ku filan la siiyo, inta kale la qaato for future use, futureka inay lagu isticmaalo, futureka aan ku isticmaalno, qaarna waa future sa aan ku isticmaalno, mustaqbal saan u isticmaalno yiri, qaarna waa siinayna, qaarna macnaha ma u baahna inuu qaato. Ma fahmaysan sheekada meeshaan ka socoto? Dada igula dhigay, igula dagaalamayay. Okay, waxaan qashin ma aha, qashin aad moodaan waxaan lala cararaya isnaada qashin waa muhiim, ilmahooda lagu daaweeya ilmahooda. Waxaan qashin ma aha, waa okay, let's go.
30 seconds to accomplish both goals. However, it is important that parents develop an individual plan with their healthcare provider. When considering delayed cord clamping and cord blood collection, families should discuss their birth plan in advance with their healthcare provider. If families are interested in public donation, it's important to know that public banks have different requirements compared to family banks. Public cord blood banks often will only accept cord blood donations with higher collection volumes. It turns out that high stem cell counts are needed in current transplant procedures. When cord clamping is delayed following birth, the chance that there is enough cord blood to meet all these requirements decreases. Therefore, delayed cord clamping might prevent a donation from being accepted with a public bank. Cord blood collection size is not necessarily a barrier to storing cord blood with a family bank. The collected units are for a family's exclusive use and often used for autologous applications in children. Therefore, smaller cord blood units can be acceptable. There may be more uses for smaller cord blood units in the future, as there is a lot of research being done today in the fields of regenerative cellular therapy and in cord blood stem cell expansion. I hope I've been able to give you some additional information to help you in trying to decide about preserving cord blood with a family bank or donating cord blood to a public bank, and also arranging for delayed cord clamping at the time of birth. Thank you for your time.
So wuxuu hadda uu ninkan leeyahay, saan hadda u fahmay, reerka isoo gal raali noqday. Ninka hadda wuxuu yidhahday haddii 30 second camal oo cunuga loo daayo dhiigga, cunuga dhiig fiicanna wuu helayaa, annagan dhiig fiican waa helayna aan xareysano oo mataqaana aan ilmihii dadkii ku caawino stem cellkaas iyo waxyaabahaas ay uga baahan yihiin. 30 second waa wax aan aqligal ahayn geedka, laakiinse wuxuu ku leeyahay geedka waa inuu dhiig ku jiraa. Haddan macnaha bangiga haddii la geenayo, public bankiga haddii la geenayo, qasab waa inuu dhiig ku jiraa, qasab waa inuu dhiigga aan aragnaayo yiri, mogtahay. Laakiin annaga waxaan u baahanaa geedka inuu caddaan noqdo, shaatigaygana kale inuu u caddaado, markaasaa qaata dhehaysaa. Inta ka hores cunugaaga dhiiggiisii alaabtiisii aan laga qaadanay. You guys, okay guys, so maxaa la dhaha ii sheegane, informationka waa idin kanaa. Hadda hadalka kusoo gagaabiyo, kusoo siiyo ilmaha yarka ah dhiiggiisa. Annaga horta horeeto Soomaalida waana ilmo dhal badnahay, ilmaheen yani waa dhalo, waa dhal badnahay, ma fahamsa? Waa dhal, ilmo badanaa dhalnaa. Okay, so annaga waana laga faa'iidaystay. Okay, maxaa la ii sheegana, cudurro waaweyn oo aanan garanaynin aa ilmaheen kusoo kordhay. Why ilmaha Soomaalida keliya ugu badan yihiin? Mala isweydiiyo horta su-aashaas mala isweydiiyo. Cuduradan autismka ama maxaa la ii sheeganaya hyper activeka iyo waxyaabahan concentration la-aanta maskaxda cudurada ah, maaragtay, maxay Soomaalida ugu badan yihiin? Taas horta ma soo weydiin annaga. Taas inaa isweydiin waa muhiim. Waxaana yeelaya waxa waaye cunuga maalintuu dhasho dhiiggiisa laga qaataa, because dhiigga waa muhiim. Irona ku jiro, waxaa ku jira, maxaa la ii sheegana, oxygenka. Horta waaba muhiim. Oxygen la-aan, dhiig la-aan, maskaxdaada oxygen ma gaarayo. Okay, oxygen markuu maskaxda uusan gaaro, cunuga maskaxda damage ka gaarayo. Cudurro badan oo dhiigan ka hortagaya, maaragtay, ayaa cunugaaga halis ku noqonayo. So walaalahay, hadalkada idiin soo gaabay. Videogan waa ila dhegaysateen. Haddii adiga aad happy ku ahayn, macnaha bal raaraadi videoya kaleeto ka hadlaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin ninkan seetuhu noogu fisiray, ma fahantay, in dhiiggan muhiim ay tahay, ay u baahan yihiin ilmahoodayna ku daaweystaan. Haddii rabo maxaa laga sameeya? Makeupka laga sameeya, cosmeticga laga sameeya, daaweyna laga sameeya. Naagaha cadaanka inay karsadaan ay cunaan, you guys believe me, naagaha inay karsadaan, naaga xataa kaniiniya ka samaysan ay cunaan, because wuxuu leeyahay vitamino aanan madaxa geli karin ku jiro, mataqaanaa, in xudunta cunuga. Walaalahay, gabadha uurka leh ama gabadha rabta hadda kabacdi inay uur yeelato, insha Allah bismillahi karim, forjignaa, dhagtaada iyo ishaad hays lahaato. Waa inaad ogaataa dhakhtarka markaad tegaysa, waa inaad waraaqad u geystaa, tiraa cunugayga dhiiggiisa lama qaadan karo ilaa ma u ka dhamaysto geedka, ilaa ma caddaado. Caddaan markuu noqdo, maarata, bafta uu noqdo, qaata ku dheh. Markaasna waxay ka qaadan karaan mana qashinka ku darayaan, ma fahantay? So laakiin yaa lagu dhihin 30 second u daa iyo hal minute u daa iyo hal minute iyo bar u daa iyo sheekadaas. Waxaa leedahay no, ilaa uu geedka caddaado cunugaygu waa iigu yaalo. Cunugaaga jaalu noqonaa, cunugaaga cagaaru noqonaa, waxbay kuu sheegaan jaalu noqonaya dhaxan badanaa. Jaalahana waxaa dhiiga badan u qaatay. So hadduu noqdo, ilmahayga, maxaa la ii sheegeen, labada wiil ugu yaryar jaalay noqdeen. Waxaan la geliyay meesha, maxaa la sheegay, lagu kululeeyo, meel yaroo bahal yaroo la geliyo, jaalo buluug ah lagu shiday, qoraxa waaye, khalaas. Ama waxay ku leeyahay qoraxda u dhig, khalaas, way dhamaatay, alxamdulilah.
Ilaahayna caafimaad waa isiiya, laakiin muhiimadda, walaalahay, wallaahi alcadiim, dadka adiga haddaa is leedahay talaalkan way keenaysaa dhibaatada, talaalkana ka joojiday, talaalka adig ku taala waa ka jooji kartaa, laakiin tan yay kaa hoos bixin, tan yay kaa hoos bixin. Tanaad maanta kaa hoos baxdo, you don't know. Cunugaaga waxaa ogaanaysaa 3 sano iyo 4 sano markuu gaaraa lagu leeyahay hebelo hebelo buu qabaa. Maxaana keenay? Waxaadan ogeyn waaye. So ma fahmin? So annaga waxaa nagu dhibay dhibaatadan, waxaa noo keenay waxaa waaye dad muslimiina oo ilmo badan dhalayaan nahay, sanad kasta dhalayaan nahay, ma fahamte? Sanad kastaa batuq soo siinanaa, so they don't like it, ma ka helaan. So adiga laakiin waxaa u tahay investment u tahay, waa because bangiga waxaad ugu aruurinaysaa dhiigga ilmahaaga, kabacdeen ilmahooday ku daaweysanayaan. Hada wasalaam calaa kulli xaal. Intaas maxaa idinkaga tagay, waa xanaaqsanayaan. I don't know videoga kusoo bixi doono. Videogana hoos idiin soo dhigaya asagoo buuxo, insha Allah. Hoos taga, taabta, insha Allah, videoga original video kusoo, original videoga taga, ka daawada isoo full ah, insha Allah, bismillahi alkarim. Intaas maxaa idinka tagaya, waa xanaaqsanaya because ilmaheena waan xanaaqsanaya sama shayza. Intaas waxaa idinka tagayaa, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba ku nooshay, walaalahay aan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please share, like and subscribe. Share, walaalay macaanay. Haddaad gabar muslimad aad tahay, gabadha walaasha oo muslimadda aad ka naxaysid, ilmaha Soomaalida aad u naxaysid, videogan share garay. Waxaan ku share garaysaa Facebooka ka wada buuxdaan, waa ogahay. Ku share gareeya Facebook videogan, videoyaasha kaleetan inta igu jiraan. Qofkii rabo videoyaasha kale inta igu jiraan, qofkii rabo macnaha way fiirsan karaan, Ilahay haddii raalli ka noqdo. Laakiin cadow ha noqonino, gadaal ha u fariisano, maxaa iga gala ha dhihin, ina information ka dhuuxday adiga aad ku dhaqaaqday. Ani Soomaalida badanaa waa aqaanaa, videoga horeta aqaanaa, dhahay please share gareeya videogan, waa muhiim. Naag share gareysana waa yar tahay. Haanti waxa idin kaga baahnaa waxay tahay dadka inaan gaarsiino balaayada annaga nagu soo fahay foodhayso, annagana haysato, annaga keliyahan u badan, ma fahanteen? Marka haddaa gabar muslimata ah Ilaahay ka baqayso oo walaalaha iyo gabdhaha muslimiinta walaalaha kale u baqayso, ilmaha futureka Soomaaliya u baqaysid, videogan share garee. Maxaa la sheega, Facebook iyo meel whatever aad ku jirtid gay, dadka ha fiirsadaan, ha ka fog jignaadaan. Gabdho badan oo uur lahaa jirto, sanad kasta gabdhaha way dhalaan, sanad kasta gabdho Soomaaliya isbitaal ay ku jirtaa waa dhalowsaa, wax waray u haysa male. Family kastana cunug iyo laba iyo saddexa ka xanuunsan, you understand? So walaashina jab subjectka markaan ka hadlaya waa gubtaa, wallahi billahi, dhidida iga imaada because waxaan ogahay dhagala-aantaan u hayno. Videoga hore oga naag share garaysa ma lahay, naag kasta meel fadhiisatay, way dhegaystay, way fiirsatay, waa yartaa naagta share garaysay, saasayna fiirsatay, ka dhaqaaqajisay. Hey, share garay. Ilaahay subxaana watacaala baan kugu dheer islaameed masaakiintaas oo gabadhaas xaamilada ah maanta beri ama saadama bisha dambe dhalayso, at least ha dhegaysato, at least ha kasii fog jignaato. Dhakhtarkaagana u sheeg adiga walaalay, waxaad tirahdaa cunugayga dhigiisa haloo daayo ilaa ay ka dhamaato. Markay balanbashana qaata ku dhahay bahalka xunka ah, maxaa lahaa sheegeen, xudunta, ma fahanteen? Insha Allah bidmilaka. Waa xanaaqsanahay, so pissed off, wallahi, bullshit, wallahi. Wax noo sheegaya wax male. Maantana talaal iyo waxaan qada wareeganaynaa, maxaa la iyo waxaan la aqoonin. Waraa dhiigyaa laydinka wada aruursaday yaqa. Ilmahaas adduunka dhan waa la talaalaa, ilmo aan la talaalin ma jirto. Africa ilaa Asia ilaa iyo Europe iyo meel kasta laga talaalaa. Okay, qofa igula dhagaya soomaa, talaalkiin waa idin daaya, talaalkan ha keeno cudurada, laakiin kan yo idinka hoos bixin, kan maanta idinka hoos baxay idinku dhamaatay. Gabdhaha Ethiopianka jooga, maxaa la ii sheegeen, gabdhaha Ethiopianka Israa'iil joogana saasaa loo galaa. Annaga keliya maaha, Israa'iil gabdhaha loo joogo saasaa loo galaa. Ethiopiankana way ugu badan yihiin cudurkan la autismka iyo cudurada maskaxda keento, waa ugu badan yihiin Ethiopianka oo jooga, maxaa lahaa ii sheegeen, Israa'iil. Why black aad tahay abaayo? Qofku raba male, ma fahantay? Adigu weliba black oo si muslim ah. Okay, hadi salaamu calaykum. Sometimes inaan idinku qayliyo waa ku qasbanaya, idin jafjafo. Okay, please and please and please and please, waa idin baryaya, Ilaahay inaan warta idinku dhashay, videogan share gareeya. Gabadhaha soo socda uur kale oo dhal rabo ama hadda xaamilada oo beri isbitaalka galayso inaan kaga sii degno, aan dhahan dhiiga ilmahaaga dhiigiisa lagaa qaadanin. Anyway, salaamu calaykum. Hadalka waa idinku soo celinaysaa maaha. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.